Ciidamada Liyu Booliska Kililka Canfarta oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku jiray abaabul ciidan iyo saanad urursi ayaa saaka waaberigii waxay dagaal ballaaran ku soo qaadeen degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed ee galbeedka gobolka City. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa difaac kala hortegay, halkaasoo dagaal qaraaru ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan ay maanta ciidamada Canfartu ku soo qaadeen degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed oo ahaa dagaal aad u baaxad weyn ayaa ciidamada Canfartu ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa culus. Dagaalkan oo ilaa hadda socda ayaanan la xaqiijin karin khasaaraha labada dhinac. Dhanka kale, Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxaa kulan ku yeeshay maalintii shalayto odayaasha dhaqanka Canfarta iyo beesha Ciise oo ugu horreeya ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafi, halkaasoo ay kala saxeexdeen heshiis nabadeyn iyo xabad joojina, halka saaka subaxdii ciidamada Canfartu ay weerar ku soo qaadeen shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Dhuunyar iyo Daymeed. Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida shacabka ayaa bilaabay olole dhiig shubis ah oo ay ku taageerayaan ciidamada Liyu Booliska ee ku soo dhaawacmay furimaha dagaalka ee galbeedka.